Wuxuu la kulmay Inger Ashing oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee adduunka. Marwo Inger ayaa aada u muujisay ugu faraxsantahay inay maanta markii u horreysay Soomaaliya ay booqato, inay timaado magaalada Baydhabo, indheeda ku soo aragto shaqooyinka socda, xaaladaha jira iyo baahiyaha deegaanadan ka jira. Waxay aada uga mahad celisay wada shaqaynta fiican oo dowladda Koonfur Galbeed iyo ka dhexaysa hay-adda Save the Children International. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey hay-adda Save the Children, wuxuuna ka codsaday meelaha shaqooyinkooda ay gaabiska ka galeen, sida degmada Wanlaweyn, magaalooyinka kale, Qoryooley iyo deegaanada kale oo mashruucda hakad ka galay in dib loo bilaabo. Waxayna ballan qaadeen inay ku dadaalayaan. Kulankaasna wuxuu aada diiradda loogu saaray sidii wax looga qaban lahaa arrimaha haweenka, dhalinyarada, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka, oo madaxweyne Cabdicasiis aada uga mahad celiyay hay-adda Save the Children kaalinta ay ka geysanayaan. Waxaan u ballan qaaday, sidii caadada ahayd, madaxweynaha Koonfur Galbeed isagoona hogaaminayo in wixii caqabadaha hay-adaha ku imaada shaqadooda loo fududeynayo, wixii baahiyo jirana sidii caadada ahaydba mar walba dowladda Koonfur Galbeed ila wadaagayso hay-adda Save the Children Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynaha kulan kusoo gabagabeeyey wada shaqaynta wacan ee ka dhexaysa hay-adda Save the Children iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasna wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan.
I'm currently in Baidoa in Somalia, Southern West State. This is the second largest IDP camp in Somalia, where with almost a million people living. I just visited one of the child-friendly spaces that Save the Children is supporting, and here we are ensuring that young girls and boys have an opportunity to play and be safe and be children. And I spoke to some of the children who told me that by coming here, they are able to be protected from some of the hazards that they would normally experience if we weren't around, like child labor, early marriage, and this is an opportunity for them to really be safe, be able to be children, and be able to develop.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?